20 milyan ee qaad naagta xadmis door xataa Daahir Cali soo soo siiyay.
Lacag loo soo timiya, lacag yara timiya.
Lagu biila intaa ka dhala nufuusta baa riixi karaa, ilaah nale goormee dhala.
Lacag yara timiya.
Isbitaala lagu geeyaa dii lagu meesha ku fashil beebe.
Ilaahay ku sahlo.
Isbitaal markii la sheegay iyadu waa ka baxda, moogtay, arrintaasoo dhan waaba ka tala baxda.
Baa la sheegaa waa u sheegay dadkan guri waa soo qaban isbitaal haddii la sheega aniga kuma jiriyaa.
Fiiri leenkii oo profesorka hadda waa
Isbitaal markay maqashay ammaanaysiisyaa.
War hal marka leenkii profesorka hadda waa iska dhumisay. Profesorka wuxuu ku dhahay waa lagu soo wadaa Mareykanka, lagu keenaa, gurigaa lagu dhisaa, adiga cunugaada nolol raaxa laa ku noolaalaysin, jikada xunta ee waa ka tagi lahayd, noloshaana isku reebtay, dibaa isku soo celisay, ma korto ma dheeraato.
Fiiri.
Meel ma aado.
Caanka, caanka.
Iga tag, iga tag.
Caankow.
Fiiri, fiiri, ani waxaa la yaabanahay yacni calooshaas wax gashati miyaa ay alla maxay nolosha dadka ku dheedheeshay.
Sharoobo dhacday
Waxay beetana xayaat qurux ka soo badaysa caloosheeda.
Maya, maya, sharaab oo la isku caylayaa.
Sharoobo dhacda cabdi.
Sharaabadii iyo gali lahayd fiirisa uu kahay caloosha igu gashay.
Warabis doco, warabis doco, faasuu soo qaba, anaa odaya faasuu soo qaba.
Waxaa qosl igu dishay Cabsaacid ah, Cabsaacid mayikay qabtaa kulaa.
Maya.
War anaa tegay.
Maya. Ayay kama aada Cabdisaacid wuxuu isku yiri markii hore adoo geedka gacanta ku haysidaa lagu keenay, haddana uur baa lagu yeelaya khasnid. Astaghfirullah.
Baasha dhan firiya ku dhiibi ka waran ara aniya maxaa
Adaa ku ducaysanaysid adaa ku ducaysanaysid. ducadiga kuu riwoodaan.
Meerkaa sheeg waryaa igooniya meerkaa sheeg eye $40.
Saaxiibkaa maku aqbalaad, saaxiibkaa maku aqbalay.
$40 waaye dhahda meerkii.
Saaxiibkaa maku aqbalaad.
Mid baa waxaa ii soo qoray $50, 50-kaa qabtay hoose waxay soo qortay $50, 50-kiyaa qabtay markooda ma qaadanin, 10-aa ka jaray.
40 kulaa afar yaa.
25 la sheegtaano 40 way badan tahay.
Way dhibti waryaa.
Tala xalaa saliidaa marsan moogta ciila iga haayo.
Abaa misda sukaaye.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Caloosha xanuun suqlaa qaabka u jilaysa.
Misdo. Orod saliid ma saliid caddeey soo marta orod.
Walaa xalaa saliida ma Cadde saliidii waxaa isku darsadiyay meel kula.
Xali wejiisa yeelaysa, wejiisa yeelaysa. Allah shaydaanka ku yaal ina.
Lacala kugu taal.
Ii duuba caloosha daa ku yaal ii duubo. Guys, ii duubo, ilaa idinku dhaariya xal actionkee bixinaysa. Allah.
Waxaa diyaar u ahay inaa oo istaan aado.
Wiilka qol kor dhahoy.
Alla kay la saaqaba abaaye. Alla uurka been miyay taagan?
Doco doco maqashaa, doco maqashaa kuwiin hal marisha.
Inaad arkay macaan.
Aniga raaligelinaa rabnaa, raaligelinaa rabnaa. Aniga waana qaladay, ani runa oo malaynaa ka waran, anaa dadka kaa dhow anaa aaminay aamin.
Digil iyo Mirifle waa ka raaligelinahaa, raaligelin cid kale miyii baana diyaar waay dhiigayga.
Mayo walaa dhow ana runa oo malaynaa ka waran maanta oo dhan xali Daahir Cali soo kugu arkay, waxaa is dhahay qof tarnuun waa barnaamijka waa u weynaada.
Waa kuu sheegin oo been yaa soo aaminay adi waaba ka wareysa.
Ma ii sheegtay, shimee ii sheegtay, ha inabin fuusto waxaan ka dhacay dhahday bis.
Waka fuusta way ka dhac hadaa ku dhahay micnaha mafahmi waas.
Okay.
Awalba eelaaya aheed wax mafahmaysa.
Adaa lagu dhahay fuusto waay maaba sii hadalka la sii raadinaya.
Kaftar waaweyn.
Intaa u diiday waryaa inaa biyo. Intaa xalii waa taa kaa jaraaye.
Fiiri hade waxna duuba ku jiraa kuwa duubista ma maqlo, kuwa duubista ma maqlo, waxaa sheegi rabaayo.
Ku dhegeysanaynaa ay sheeg.
Duub Cumro way Way maqayina, wad ku soco, way maqayina, ku soco, ku soco.
Duuba ii darano. Ma maqan yihiin
Way maqayina, ku soco, guddiyaala jooga, ku soco.
Anishi ida maxaa sameynaya mataqaanaa dadka hadda oo isaga waxa ku qabanayna xagga ku wadayna saas iyo Vegas iyo waxaas ku sheegaayo dheh arrintan TikToka haddana ka qarinoonaa barnaamijkan TikToka ka xiran rabnaa, laakiin wixii soo didir dheh howsha sideeda leh ha noogu socoto dheh. Wax duuba horta amee jooga meeshaan.
Cid ma joogo.
War qorshahaas kuma soconayo, wuu jabay. Waa Cumar Soomaaliya qorshihii waa tegay walaal, cid ma jirto.
Waraa Misjo.
Ma caadi waa.
Hee.
WhatsAppkii iyo Soomaaliga la iga soo qaban aan kusii salaamaya bashalno.
Ee kaas haa iga soo dheeno miseef ah loo maleynaa.
Ay diyaar waaye bashal.
Maxaa iga dambeeyey?
Naaya waa banaankaa soo wada baxay, waa fashila baalka. Daahir Cali sidoo kale.
Yaa ku soo qabtay?
Ani maxaa uurka albaara laaye ee kombyuutar lagu saara caafimaadkaaga la ogaa.
Hee, Cumarna wuu joogaa, maxaa loo baari waaya labadiina?
Cumar maxaa laga baaraa? Dhinaca iga ma laga qaada, ma inkirsana been.
Ani maxaa ii soo wici weyse? Anaa kuu tegi lahaa misduco. Anaa kuu tegi lahaa, ii soo wici weyse.
Salaamaano ishi bashaal.
Naaye naano.
Waxaa rajeynaa Daahir Cali Sow inuu maanta meeshaan joogo.
Wuu joogaa, wuu joogaa. Ani waa baxay.
Ilaahay Daahir Cali Sow meeshaan joogaa maanta. Jibiilka.
Alla wuu joogaa, waa baxay ani, macsalaama.
Joogin waxaa tiri adi fiiri, hadduu joogo waxaa tiri waa la duubaa video maraa la duubaa adi.
Marka adoo lacag maadaama aad rabta, adoo lacagta lagu ballan qaaday oon gabar kugu xirnay inay $1,000 ku siiso, in guri lagu kireeyo, in intaa ka dhalaysa lagu biilo, in umusha lagaa bixiyo, maxaa marka maxaa is leedahay? Maxaa sababa is leedahay inaad sii sheegto adkaysa weyso? Maxaa kugu khasba is leedahay?
Oo waa ku sheega, diyaar wa.
Haye.
Oo maamada oo lambarkeeda ay siinaysay.
Maqdis haa.
Ha isla hadalnay.
Haye.
Marka maamada waxay igu dhahdeen noloshaada wax walba rabtid anaa ku siinaayo, wax walba ku qabanaa, guriga ku ijaaraa, cunugaa xaaladiisa la ogaanaa, hawalwalin. Maamada si qofeen oo kale ila hadashay, xitaa hooyada oo kale ay igu dhahday. Markaan habeenkii dhowna iina qabaysa maama hooyada oo kale inaan been u sheego.
Haye.
Wax aad ka qaato.
Haye.
Subaxdii markaa oo soo kacin waxaa go'aansaday beenta inaa iska dhaafo oo runta iska sheego, aa qaadanin qof dhan iyo weyn oo waalid oo kale ii aamini inaan been u sheego.
May, taas way fiican tahay haddaa ka laabatay qaladkaagii, laakiin ani waxaan leeyahay faataxada lagu akhriyaa ku qabatay, sababtoo ah faataxada ciyaar ciyaar maaha oo qur'aan weeye. Marka faataxo inaa horta qalbi fiicantoo tiri, macnaha inaa xoolo xaaraan cunto oo been wax ku cunto inaa ka tanaasusho wax fiican waay, laakiin ani waxaan aaminsanahay.
Ani maxkamad inaa wax ka qaataa u imaade maamadaas inaan been u sheega diida, waa iska dhaaf marka.
Laakiin faataxadaa ku qabatay.
Faatax ana ayay korisaa, ayay koris, faatax ma qabanaysay.
Okay, hadda maanta wax weynaa kugu dhacay, mala socotaa?
Yes, haa, dambe liima aaminayo ma haddee run oo ugu imaado xitaa.
Okay, wax kaloo maanta kugu dhaco, faataxada kaa soo saartay, beenta xale maxkamaddu sheegtay, mala socotaa? Oo dhibaato weyn kugu dhacday.
Hadda ani qof ima aaminayso.
Maya, wax kaloo kugu dhacay oo weyn mala socotaa maanta mise weli maad arag?
Maxaa may.
Arrin weyn oo qalbi jaba oo dhibaataa kugu dhacday mala socotaa?
Maxaa waay tan?
Yah.
Maya, maxaa waay?
Maku soo gaaray arrintaas? Maku soo gaarin weli?
Maxaa waay hee? Ah.
Wax weyn oo weyn oo saameyn yeelan doono oo adigan mustaqbalkaa saameyn ku yeelan doono oo dhiba oo kusoo gaaray mala socotid miya maanta?
Malii kufsa rabaa?
Maya, kufsi maa, wax kugu dhacay waay already. Wax kugu dhacay ma osogta adi?
Wax ma igu dhicin.
Wax qaladood samaysay ma sogtahay oo kugu dhacay oo micnaha hadda hataa hadda soo ifbaxay, qalad hore kaa u gashay oo ma hadda soo baxay, maanta soo baxay, weliba 2 sac ka hor soo baxay, mala socotaa?
Ma arkin, qaladaa hore u galana ma jiraba.
Ma kuu soo diraa?
Haa, ii soo dir.
Midda kale, Daar, waxaa ujeedaa dad kale oo masaakiin oo la caawin lahaa ee gabadhan u baas baxday.
Waan iska dhaafaynaaba caawintaankooda waxaan.
Maya, dad badan masaakiin oo Daar meesha laga caawin jiray, dad ka daacad ah.
Okay.
Hadda gabadhaasa u baas baxday kulligii.
Marka ma kula fiican tahay baa taas inaad samaysa?
Okay, shukran.
Mina fiicna. Ani wiilashaasaa fuustii soo riiximo.
Soomaalida fuustay qalad ka fahantay. Adig yaaba nahaabnimo ila shaqaynaa, fuustada soo riixa maxay tahay? Adig yaaba si fool xun.
Daawo waa yarahay, dadkii soo riiriixo way iga weyn yihiin.
Yaa waa kuwaas? Magacyadu ma noo sheegi kartaa?
Cumar iyo Caanka iyo ay soo riixeen.
Hadda been kale sii wadaa gabar daayiro, maxaa qaldan?
Ee Cumarka waa isla ogeyni dee, qofaa weligeen indhaheen is saarina aa dhahay oo i qaba oo been weligeen isma arkin, socialkaas bisa iska aragnay.
Okay, ukaadi marka. Waxyaabaha qaladka aad samaysa ma ogta oo dhaqan xumada ah?
Aniga?
Ha, oon taas ahayn. Okay, ku jir qadka.
Ma ogi.
Okay, ku jir. Weligaa haddaa qalad gasho adoo dhallinyaraa, cuquba kugu dhacaysa, iska ilaali. Fiiri, waxaa kuu soo dira, arag.
Oo wax 2015-ta le waayo, waxaanay waa ka barmoosaniye.
Marka waxaasoo dhan ba adiga waa ogta, macnaha 2015-ka video isagaa duubay.
Dee waa wax mar hore oo dad iska soo samaystay oo mar hore oo baraha bulshada la wareejinayo oo ka dhamaado waa.
Marka ceeba ma aragtidba, caadi u aragta adiga, waxaas waa ka ilbaxday.
Yes ah.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Yaa kaa duubay videogaas?
Dee wax video la dhahay ma jiro. Video daahirsi kaamirada soo fur, tus dadka, tus adeer Daahir. Ani dadka ha igu soo jeedinin, wax been ha ii sheegin. Video haddaa haysid, sawirkan waa sawirkan dadka ku daawanayo dhanac ka war heeyaan, waxaasna wax lasoo samaystay waa. Videona haddaa haysid soo dir, just anaa inta ku daaraayo, mobile kala haystaa. Haddii kale inta ku daar, qanci dadka, qanci.
Waxaan ku leeyahay calaa hal.
Ani been waa sheegay, beenteeda waa qirtay, laakiin aan ha iga dhigin qof video iyo waxaas dhaqan xumada samaysa, ha iga dhigin.
2015
Sawirka waa Soomaali dhan aa aragte.
Adiga hadda ma
Wax hadda ana ma ahan, waa wax mar hore waayo, sanadkan sanadkiiska hore oo ahaaye.
Adiga ma dhehayno xilli hore waa.
Waa qirtay dee, qof oo video laga keenay iyo waxaas qalad wa. Haddii video dirana iisoo dir, dadkana tusaa, ana daaraa, ciwaankayga ku daaraa, la xiro xitaa.
Adi meeqa sano jiraa taa?
Ani 20 sana ahay.
Hooyada aawo?
Hooyaday way nooshaa, way joogtaa.
Aabbahana?
Yes, asina waa nool yahay, wuu joogaa.
Nolosha maad kala jeceshahay in maanta aad mustaqbal fiican samaysato iyo in kale ma kala jecesha?
Yes, haa, qof oo mustaqbal fiican inoo samaysta nacban maa jiro.
Inaad guursato ma jecesha?
Yes, haa, waa guursana, maxaa.
Goorme laga yaabaa inaad guursato?
Oo xilligii calafkayga imaado.
Meeqa sana kadib waas leedahay?
2 sano ilaa 3 sano kadib.
Hadda maxaa ka shaqaysaa?
Hadda shaqadeeda been kama sheegin, ani waa shaqeeyaan, gurigaa ka shaqeeyaa.
Qadaamaa taa?
Yes, haa.
Bishii meeqaa qaataa?
60 qaato.
Cidda xal ma ku arkeen waxa aad sheegaysa aa la joogto?
Yes, haa, way arkeen.
Maxay kugu dheheen?
Qalad waaye ay dhaheen, iska dhaaf.
Hadda see dareemay dareen ahaan inaad adoo qof weyn aa noo timid, annagoo ku xushmaynayno, qalbigeena wanaagsan, faataxada ku akrinayno, ku garab taagan, dad kula hadalnay, lacag in lagu siiyo, in lagu baxnaaniyo, wax walba kuu samaynay, inaa intaas annaga aa waqti naga lumisa xalay ee been noo sheegtay, see hadda qalbigaaga soo dareemaa?
Wallahi yani 100% waa kashalaanaya.
Ya?
100% waa kashalaanaya.
Okay, see berri lagu aamini karaa haddii xataa dhibaato oo runa kugu dhacdo? See ku aamini doonaa berri?
Waa tanaan saaki lahaa maanta ilaa cawada aa ka fikiray.
Okay, waay, mac salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Ma dhowo gabadhaas, gabadhaas ma dhowo, gabadh dhow ma ah, laakiin waxaa
Ku shaqeysa in lasoo qabto waa Dairo gabadhan dadka dambeeyey.
arrintan Arrintan waxay caddaynaysaa inaan halkaa uga gudbi doono arrimaha dadka sheeganaya dhibba ee haysta. Markay tira emotionalka aan noqonaysin, joojiya, qofka ha layska hubiyo. Dhibbaa ee haysta been ah. Fiiri, gabadha xitaa hadda waxa laga duubay xilligaas waxay u aragtaa wax iska caadiya, indha adayg ina wax ay ka naxaysa xitaa ma jirto.
Arrin mustaqbalkeeda ku saabsan waxay tiri caadi ila tahay 15-ka ugu dhacda Daahiro.
Hadda Daahiro, 2000 oo qof qof ku dhexweynaayo oo dhahay uuraan leeyahay oo ilmaha la igu inkiray, ninkii guri ima geysanayo oo oynayo oo dhahay xaamila ahay. Inay been sheegaysid inay run sheegaysid
Soddonka doolar qofki qofki kuusoo tuura u tuur 50-kiisa doolar celi.
Waxaa iisoo tuurtay dumaashidee, waxayba tiriba ceelka iigu dar, ma fahamtid, ee dugsiga iigu dar.
Ah, okay, ha bas, okay. Waxaa waye Maqdisna waa mahadsan tahay. Maqdis meel weyn nooga taallaa. Aniga waxaan
Ee xataa 2000 oo qof ay ku dhexweynaysa ma ogada Agsheeyow.
Anaga dhanaa oyna wax loo qiran wallah.
Aniga waxaan kugula talinayaa, Nataashay, naag dambe hayi keeni albaabada ka xiro.
Dairow.
Ha.
Dairow, adeer, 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 anigana marmar hal fiiriyo mar maxkamadda waa rabay, wax badanaa raadinayay.
Maxaad dhiga rabtaa? Ma inaa been noo sheegta rabtaa?
Maya, wallahi been ma sheegin, adeer.
Intaan wiilka u gudbin gabadhii aad hadda intaadan ka bixin, gabadhaas waxaan rabaa in kaa weydiiyo.
Dairo.
Ilkaas waa ku xigtaa gacaliga program intaadan ka hadal bilaabin. Gabadhaasiti waxay tiri sawirkaas wuxuu ahaa 2015-kii, waa 10 sano ka hor waaye. Iyadana waxay tiri 20 jir baan ahay haddeertaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Abtimale.
Calaykum asalaam.
Intaan horta taas u gelin, abtiyo, waxaa rabaa inaa 1001 jeer ku mahad celiyo. Ilaahay baa mahad iskale. Mar kale iyo mar kale, abti, waxaa rabaa inaan kuu sheego hal kelmad oo tiraahdid baa dad badan iyo ilmo badan iyo hooyooyin badan ay ku badbaadaan. Markii kaftanka laga tago, mahad celintaa kuu hayana, abti, hadalkuuguma soo koobi kari adiga iyo Soomaali weyn. Ilaahay ka sokow. Maanta haddaadan
Maanta waa ilku anta maxaa dhacay maanta? Yaa ku dilay?
Maya abti, ma ilgooni, just waa daalanahay le. Dhib kale ma jiro. Welina dagaalka laygu wadaa, abtiyo. Aad iyo aad dagaalka laygu wada u badan yahay. Niyad jab saaid aa dareemoyaa. Dad qolkaaga hadda saaran baa dabagal xoog badan igu hayo oo dulan saa'id ah oo ninka ku ii geystay laba jibaarkiis ayay igu ceyrsanayaan. Sababta ka dambeysana waxay tahay erey aan habeen dhahay oo aan dhahay Abgaal inta ugu badan anigay ceyrsanaysaa bay ka xumaadeen. I don't know inay isku qabiil yihiin iyo in kale, laakiin I feel so sad marka.
Yaa waay dadkaas? Yaa waay?
Waa Yaasiin, odayga la yiraahdo ku saaran.
Oo Yaasiin, adi maxaa isku keeni karaa? Yaasiin maxaa gabadha kuu geeyey?
Ma garanayo.
May, muxuu ahaa Daahirow, arrinta mucjisada ah waxaa waaye arrintan ka hadlayo waa falanqeyn bay ahayd. Maye, waad ogtahay anigu qabiilka maba hadlaba, aniga qabiil shaqadeeda ma aha, laakiin falanqeyn bay ahayd bas. Laakiin ayadoo wax xun kuma dhihin, soo maha walaale? Semi ma hadal xun baan ku dhahay adiga oo gaf ah oo shakhsiyan aniga aan kugu gafay?
Haddii dar Ilaahay loo hadlayo waa gooni, haddii oo la iska hadlayo.
Hadda Laakiin hay, ma hadal gafaan kugu iri oo xun oo adiga aan kugu gafay shakhsiyan, mise falanqeyn bay ahayd oo falanqeyntaasa meeshaas ila tagtay?
Haye, ma ku socon karaa?
Ha, ku sax kartaa, saarta waxaad kartaa.
Caadi waan wada hadlaynaa aniga adiga, xumaan nagama dhexayso. Hore kuuma aqaano, moogtahay, dhib horena iima geysan, haddana ma aragtay dhib kuuma geysanaya, laakiin caadi waan wada hadlaynaa. Dhibaato xun macnaha ma adaan gaf kuu geystay shakhsiyan?
Yaasiinow, markii alla ka baq loo hadlaayo, fiidiyoyaasha dad badan oo fiirsadana way ku jiraan. Anigana waan joogay lifekaaga, si xawli ah oo welibana gadaal lagaa soo riixayo baad igu aflagaadaysay. Adigoo Welibana aan hubinin.
Maxaan ku dhahay?
Okay, ku soco marka, mudan kuu galaa warka in la kala helaa fiican.
Ha hadasho Yaasiin u daadee
Haye, mudan gelayaa, haye, mudan gelayaa, haye, sheeg marka.
Aniga maxkamadan abti uma soo korin in la isku qabsado, laakiin waxaan rabaa inaan meesha ka caddeeyo Soomaalina Maxamed iyo Abti Daahirba inay ii hiiliyeen, oo haddii ayaga aysan ahaan lahayn caawa booskan aan joogo, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aanan joogi lahayn. Yaasiino, adigana waxaa igu haysaa dabagal aad u xoog badan baa igu haysaa, adiga iyo ninka la yirahdo Captain Sal Sicow, oo welibana luuqa kasoo wada hadlay. Dad badan baa iisoo dirteen, raadkayga ku joogtaan, welibana waxaa qorsheynaysaan qaabka ani la ii qaarajin lahaa. Soomaalina Maxamedna waxaa u sheegayaa Yaasiin, aniga wax aqoon ah wiilkaas walaalkay ah ma u lihi oo personal ah, laakiin waxaan ogahay lugooyada hadda iyo qorshooyinka la ii dejinayo in awlaadeydana layga qaado, anigana la i dilo, inuu qeybta ugu weyn ama hadduusan qofka koowaad ahayn kan labaad iyo kan saddexaad uu yahay, asagoona garanaynin sababta igu ceyrsanayo. Sheegay in Soomaaliya ilmahayga ay ka saareen dowladda Yemen. Aniga dowladda Yemen ma aqaano, ani Soomaaliya ku dhashay, Soomaaliyana ku barbaaray, Soomaaliya ku weynaaday.
Ma waxaasuu sheegay?
Haa, wuxuu sheegay in dowladda Yemen ilmahayga ay Soomaaliya ka saareen. Wuxuu sheegay basaboor inaan la ii samayn karin. Wuxuu sheegay ilmo Soomaaliyeed inaan aniga baxsad la ahay oo aan la cararayo. Wuxuu sheegay in ilmahaas la iga reebi doono. Wuxuu sheegay Abti Daahir oo cadaaladda ka hadlo oo dumarka iyo haweenka iyo qof kasta oo la dulmiyey ka hadlo inay isxigaan, oo Abti Daahir hadduu la hadlo aniga kiiskayga la gacan bidixin karo ayuu sheegay. Marka wuxuu sheegay inay ilmaha aabahood ay saaxiib yihiin oo aad ay isku xigaan buu sheegay. Wuxuuna sheegay inuu igu raad joogo, waa sida asaga uu hadalka u dhigay. Marka waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, aniga Ilaahay baan garteeda u dhiibtay, Ilaahay ka sokowna Soomaali bay hortaallaa. Wax walbana haddii laba loo kala qaadayo oo hadalka la kala helayo oo detail by detail loo kala helayo, dee haddii foolo dhammaato gudo qarsi dhammaa baa la dhahee. Aniga I am ready waxaa runtaa oo xaqiiqda inaan isku difaaco. Qof kasta oo aniga igu raad joogo oo ku fakaraya maanta suu igu qaarajin lahaa, ama nin madowa lacag ha soo siiya, ama sixir ha ii sameeyo, ama meel kale ha ii soo maree, in aniga maalinta ay tayda noqoto baa adduunka ka tegaya. Toddobada maalin maalin baan ku leeyahay, laakiin ma garanayo maalintay tahay. Saacad baan ku leeyahay, sanad baan ku leeyahay. Ilmahaygana intaan adduunka joogo waan difaacaya insha Allah biidni alwaaxid alaxad. Qofna marti ugama noqonayo ilma aan 9 bilood caloosha ku siday. Haddii xaqa la iigu helinayo Soomaali Weyne, ani haddaan qaldanahay, abtigay Daahir Cali Sooyi, Soomaali Weyn waxaan ka codsanayaa in la ii hiiliyo oo la iigu hiiliyo in dulanka la iga qabto aan dadka u geysanayo. Haddii la i dulminayana inaysan qofna iisoo maqlin oo aysan iisoo daba fariisan dadkan ii maleegaya intaana bixin inay dilaan insha Allah. Intaas baa dhihi lahaa. Wixii su-aalana waa la weydiin karaa. Abti wax badan oo iga dhex guuxooyaan haddaa emotional noqday laga raali.
Ah, okay. Aniga hadli karaa, Daahiro?
Ah.
Okay. Hadda soo xasuustay horta gabadha waxaa waaye horta hadalkay sheegayso in badan waxba kama jiraan. Yes, waxaan iri waad ogtahay anigu dagaallada waxay naga dhexeeyaan dadka muwaladiinta iyo reer Yaman iyo aniga. Yes, waxaan iri ilmaha Soomaaliyeed waaye. Daahirna dee micnaha ilmaha Soomaaliyeed dee aabahood Soomaaliga ilaa ayagay ku abtirsadaane, waa in aabahood ciyaalka la siiyaa, saas baan iri. Laakiin anigu ninka adiga isqabtaan isma aqaano, weligay ma arkin, meeluu joogo ma aqaano. Sawirkiisana dee meeshan baan ku arkay iyo dad cajaladaha idinka soo duubay mehe. Walaa adigaanan ku aqoonin, walaa ninka kaleetaanan aqoonin. Waxaa tiri xataa Daahir bay is xigaan, anigu Daahir xataa isma xigno. Yani waxa filinka adiga aad wadato ood haysato waa filin gooni adig ku ah, laakiin anigu absolutely ninkaa Sahal Siicow hadda aad sheegtay oo note baan samaystay, absolutely ma aqaano oo igu wallaahi ah. Ilmahana yes waan iri, waxaan iri ilmaha ilmo Soomaaliyeed waa, because ilmaha Soomaali bay ku abtirsadaan. Adiguna waxaa tiri Carab baan ahay. Arrinkaas waxaa keenayna asalkii waxay ahayd, waxaa iri Daahir dadka marka Soomaalida markay u timaado wuxuu weydiiyaa qabiil ilaa taxtigooda shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad buu weydiiyaa. Maxaa dhacay baan iri, Daahir muxuu u weydiin waayey qofka markuu yiraahdo Yeman? Maxaa Yeman keliya loogu istaagay? Waay aan maxaa loogu istaagi waayey qofka Soomaaliga markuu dhaho Soomaali baan ahay? Maxaa loogu istaagi waayey Soomaalinimada?
Ma fahamtay, Daahiro? So arrinka meesha aan ka soo galay dhinacaas buu ahaa, iyo inaan iri waa sax, anigu laba wajiila ma ihi. Waxaan idhahdo waan sheegaa. Waxaan idhi ilmaha Soomaali wey, aabahood bay ku abtirsadaan, aabahood bay ku abtirsadaan, aabahood waa in la siiyaa, khalaas. Adigana aqoon kuuma lihi, ninkaasna aqoon uma lihi. Allahuma najina, Ilaahay ha iga hayo qof bini aadan naftiisa in la qaado. Maalin walba waxaan haystaa Al-Shabaab oo dadka dilaya oo dadka qarxinaya. Aniga waxaa lay dhahaa xitaa gaal baa tahay oo saas baa tahay, cilmaani baa tahay, waxaad diidaysaa saan. Yani dhinacaas kale iyagaaba haysto. Macaadallah inaan adiga aan naftaada aan isku dayaba inaan gooni kuu dilo ama gooni wax kuula maleego. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Waxaad iga hadlaysay ma jirto, sababaad igagala hadlaysay ma jirto, sababaan kuu dilo ma jirto. Aniga adi caruur isuma aynan dhalin, aniga adi isma naqaano, weligeen xataa isma salaamin. Social media halkaas baan kaa arkay. So marka adi ahaan waxaan kugu haysta male. Dhaleecaduna kow waxay ka bilaabatay Daahir bay ka bilaabatay. Habeen dhaweytan Daahir intaan u imid baa waxaa irniyow dhaleecan ku hayaa, waxaan ku hayaa. Ilaahay amarkiisa sheekooyin kaleetuu galay, anigana waan iska ilaaway, waa iska degay, howlo kaleetaan iska qabsaday. Mise been way ahayd, Daahir? Waa habeen dhaweytaan ku imid ku iray dhaleecan ku hayaa, habeen saddexaad maaqa habeen.
Waa sax.
Ha, so taasayna ahayd inaan kala hadlo. Aan rabay inaan iraahdo Daahir oo Soomaalida markay ku yidhahdaan Soomaali baan ahay, ma Soomaalinimadooda u daysid? Gabadhan way soo istaagtay, waxay tiri anigu Yemen baan ahay. Khalaas, meeshaasaa looga haray. Yemen yaa ka tahay lama dhihin, qabiilkee tahay lama dhihin, yaad kasii tahay lama dhihin, yacni lama raaraadinin. So marka waxaan iri maadaama dumarka dadkao dhan la caawinaayo, dee caawinaadda maa loo noqdo si xaq ah. Weligeyna xaqaan raadiya. Hadda wiilka meesha laga dejinayo waxaan ku dhahay Daahiro bal iska dhegeyso, samayn wuxuu doonaba ha ahaatee, yani anigu xaqaan u hadlaa. Okay, waana sax. Ilmaha waxaan idhi ilmo Soomaaliyeed waaye, adiguna gabar Yamaniyeed baa tahay. So marka maadaama ilmuhu ay ku abtirsanayaan aabahood, dee ilmuhu waa Soomaali, that's it. Wax kaleeto shaqo aan isku leenahay aniga adiga haba yaraatee, walaa ninkaaga haba yaraatee ma jirto. Dee waa markaan Ilaahay ka baqo, dee qabri baa lay dhigaya, tayda aan u hadlo. Marka falanqo kaleeto soo galay su'aale waxbay
Bismillahi rahmaani rahiim. Horta abti, hal xaba ku caafimaad ama Abgaal ahaataa, Habargidir ahaata, gabar Habargidir ay dhaleen taha, taasaa la hubaa. Islaanta Habargidir ku dhashaa la hubaa, gabadha maamada sacdaa la hubaa. Dadkan kale iyo manimadaada iyo dhulqaada wax hubto male. Qof bini aadan ah oo anuu nool kula hadli karto, ama Yaasiin ha ahaata ama qof kale ha ahaatee, oo kugu qabsan karta Soomaalinimadana ma jirto. Baashan xariib u baahanta, hadda lacag u baahanta anaa ku siinayna. Haddaa rabto in hadda Kenya lagu garoonka dhooftana, gaari VIP lagu qaadaa, garoonka laga dhoofaa, fiisa la imow. Qof wax qof ku eriyi karta ama ku raacday kartana ma jirto. Hadalka intaa u gudub. Arrin kalaan rabaa inaan ka wada hadalno oo ah ninka codka aan soo duubtay iyo arrimihii kale. Hadda waa naga dhaca waqtigu, xilliga maxkamadda 15 daqiiqa dhiman. Gabar kaloo dhibanaha joogtay inta korkeeda dhiigaya arkay oo maxkamadda fadhido, hoos fadhido. Marka berrito xilli fiican ee istiraadada fasaxaan nahay inaan Uganda aadaya umalaynaa. Berrito xilli fiican maxkamadda ina berrito waxaan umalaynaa
Hal mar, hal mar, Daahiro, isii intaada fasaxin. Yaasiinaan ereyadiisa laba erey kala dhex baxaya, siiba hal erey. Wuxuu yidhi gabadhan Yemen baan ahay bay tiri, Yemen yay ka tahayna lama sii weydiinin. Horta Yaasiinow, ayadu inay gabar
Yaman baan kala aqaanaa, ma Yamanaan kala aqaanaa weligiiba Yaman.
Inay Yemenaan ahay ay tiri way noo sheegtay, hooyadeedna Hawiye tahay. Adigii laftirkaaga cidaa tahay kuma naqaano, ayadaaba roombu labadeena naqaanaa inay Soomaali haafna tahay haafna Yemeni tahay. Marka adiga Yaasiino, intaada qof kala fiirin, colaad baa naga dhexaysa, kan waa Yemeni, kan waa saan. Adigu waxaad tiri Soomaali baan ahay. Inaad Soomaali tahay in kale cid ku caddeyn karto ama cid ku sheegi karto midna ma lahan. Qofku markuu asaga iscaddeeyo ayuu waxna caddeyn karaa. Marka Yaasiin, aan intaasaan kugu darsan lahaa, adigu iscaddeey, kadib ayaa qof kastoo maxkamadda imaada la caddeyn karaa.
Waa Okay.
Bilahi tawfiiq. Marka habar yar, keep going.
Waa isku naqaanaa.
No baari waxba ku dhahay midna malaha sida.
Daahir wuu yaqaanaa, wuu garanayaa qofkaan ahay iyo waxaan ahay. Taas muhiim ma aha, laakiin Waxaan rabaa ikaada macaan walaashay.
Kuma garanaya Daahir, sida.
Waxaan rabaa inaan caddeeyo weligay qof dhibaato uma geysanin.
Macaan ugu dhahay ninka, macaan ugu dhahay ninka caawa. Yaasiin waa
Seema, weligay qof bini aadan dhibaato uma geysanin, weligay qof bini aadana xumaantiisa kama shaqaynin, weligay qof bini aadana dilkiisa kama shaqaynin. Allahuma najinaa, Ilaahay hadda iga haayo. Wallahi magaca Ilaahay ku dhaartay, ninkaadana ma aqaano, laakiin falanqay meeshaas ila gashay. Okay, so noloshaydana iska daaya. Yani haddaan kuu dagaalamaya lahaa, war gabadha hala follow gareeyo, kaamirada ha furato, anuun ku aqoonin. So Haba yaraatee wax aniga adiga shakhsiyan aan kuu qabo haba yaraatee ma jirto.
Yaasiino. Yaasiino, su-aal ma weydiin karaa?
Yes, of course.
Ilaahay baan kugu dhaariyee, Soomaali weyn iyo qof kasta oo muslim iyo gaalba uuna maqlaya af Soomaali ku hadlee, inaad tiraahdo muwaladiin dagaal naga dhexeeya darteed aa iiga eexato igu riixdo, miyaa kaa mudanahay xaq ahaan?
Ku jawaabaa. Waxa aan ka hadlay aniga horta muwalad ma ahayn. Fiiri.
Adaa hadda yiri abti wuu maqlaayay, Soomaalina way maqlaysaa.
Waxaa tiri dagaalka muwaladiinta igala dhexeeya tiri.
Fiiri, aniga waa igala dhexeeya, ma qarsanayo, dadkoo dhanaa og.
Saas darteed baan ku dhahay baa tiri, abtina way maqlayaan, dadkana way maqlayaan.
Waan ku dhahayaaba. Fiiri.
Muwaladiin.
Aniga waxaan ka meesha dhinacan ka soo galaan kuu sheegayaa. Yes, muwaladiintu waa gooni, waa naga dhexeeya haa, laakiin meeshaan ka soo galay waxaa waaye ilmaha abtirkooda meeshay ku abtirsadaan. So aabbahood bay ku abtirsadaan. Midda kale waxaan ilaaway oo muxuu ahaa aan rabay inaan ku daro, dee ilmaha aabbahoodii ma la joogo sidaad idigu sheegtay, Jarmalkuu joogaa, soo ma ahayn? Jarmalkuu joogaa isagoo aabbow, soo saas ma ahayn? Ha, so marka macnaha ilmaha aabahood uun magaca maadaama magaca aabahood islaam ahaan ay aabahood ku abtirsanayaan, dee ilmihii waa Soomaali. Adiguna markaad soo gashay waxaad sheegatay inaad Yeman uun tahay, ma aadan sheegan inaad Soomaali tahay. Waxaad tiri anigu yaa tahay marka lagu dhahay Yemani baa tiri, Yeman baan ahay, gabar Yemaniyad baan ahay. Codkina waa duuban yahay, wax walbana waa duuban yihiin. So marka maadaama aad identitygaagu uu Yeman yahay, dee wiilka Soomaaliga marka ay noqoto, dee ilmihiina Soomaali ay ku abtirsanayaan, ilaa aabaha lagu abtirsadaayo, dee qasab waay. Waxaan leeyahay dee ilmahan waa Soomaali, waxay doontaa ha ahaatee ilmahan waa Soomaali. So for that reason baa dhinacaasaan u aaday, laakiin
Aniga abtigay unbaa dhihi kara iyo Soomaalina Maxamed, haddii ay dulmisay oo aadan ka mid ahayn dadka dilkayga qorsheynayo, waa inaad raaligelin buuxda ka bixisaa adoona berri igu
walaal maxaan dilkaaga ku qorsheynayaa? Sababta aan kuu
Aanan ka mid Listen, Dhegeyso, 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 dhegeyso Yaasiin, dhegeyso.
Yaasiin ee Baxar Buuka.
Dadka haddaadan liistiga koobaad ku jirin, ani liistiyaal badan oo abtee u gudbin rabaa jirto oo dadka dilkayga qorsheynayo, ma fahamtay? Aniga laba weji ma lihi. Anigu waxaan ku kalsoonahay maalinta tayda ay dhammaad. Listen walaal, dhegeyso, ha hadashee. Waxaa tiri, fiiriya, hadda Soomaali weyn oo dhan baa ku maqlaysa, abtina wuu joogaa, wuu ku maqlaayay. Waxaa tiri maadaama aabbaha uu Soomaali yahay, fiiri, dhowr qodob kamaada fakerin huno. Qodobka koowaad, kama aadan fakerin ilmo yaryar oo saan loo silcinayo oo hooyadood ay maanta gacanta ku haysato, inaa adoo Soomaalinimo xigsanayo. Fiiri, waxaan ku tusinayaa munaafiqnimadaada, Yaasiino. Soomaalina way arkayaan. Waxaa tiri Soomaalinimaha laga reebo hooyada ilmaheeda. Fiiriya, qodobka labaad oo aa u arxami weyda waxay tahay, miyaanay hooyo ku dhalin oo aysan naasku soo siinin? Miyaadan lahayn damiir damqanayo markaa ku boorinayso ilmaha Soomaaliyeed naagta Yemen ha laga reebo, adoo ka duulayo dad Yemen ah oo muwaladiin ah bay wax naga dhexeeyaan? Haddaan qaldanahay abtina waa kaasa, dadkana way qaban karaan. Haddaan kaa gar leeyahayna waa in aad sida mudan tahay aa uga jawaabtid. Mudaana kaa galay.
Dhegeyso marka. Horta meesha in emotion laga dhiga ma aha. Hooyo miyaysan ku dhalin? Aniga de hooyada ay dhashay ma ka hadlayno, adiga hooyadaana ma ka hadlayno, qof kale hooyadiisna kama hadlayno. Qof walba of course hooyaa dhashay. Meesha emotionka ha laga saaro. Meeshan waxaa yaala
Emotional maaha Yaasin, waxba ha ka galgalanin adeer, way ku haysataa in aniga fiiri, dhegeyso, haddii hadalka la googoynayo ani waa kula googoosanaa, ma garatay?
Hey, waan ku dhegeystay.
Hooyanimada aa ku fakari weyday ilmo yaryar oo saqiiro ah oo sidaa loo cadaabayo inaad tiraahdo adigoo ka duulayo, bointaa kuga haystaa dee Yaasin. Abti waa hadli kartaa, ma fahamta? Ani waa qabsoomi karaa.
Ha ii ogolow, laakiin aan jawaabo.
Hadal.
Waan ku dhegeystay, adna i dhegeyso. Okay. Meesha aniga waxaan u arkaa emotion inay tahay. Waxa aad keentay wuxuu ahaa sequence yar, ama haba dheeraado ama ha yaraado, aad kaamirad meel intaad ku xirtay, aad caruurta aad meeshaas lagu silcinaya aad sheegtay lagu dilayaa. Laakiin anigu silcin iyo dagaal iyo waxba kamaba aan hadlin. Waxaan ka hadlay ilmaha dhalashadooda. Ilmaha dhalashadooda waa ilmo Soomaali ah. Marka haddaad tirahdo ilmo la silcinaayo, hooyo miyayn ku dhalin, hooyooyinka waa kana, the emotion baad ka hadlaysaa. Ani emotion ma ka hadlo, emotionka shaarka, emotionka meel baan iska dhigaa. Waxaan fiiriyaa factiska waxa meesha yaallo. Hooyo way i dhashay, yes.
Marka Factiska ma wuxuu ku tusinayaa, Yaasiin?
Hooyo way
Factiska ma wuxuu ku tusinayaa? Listen, listen. Factiska ma wuxuu ku tusinayaa? Fiiri dee, inaad arrintaa galgalataa rabtaa, moogtahay? Factiska abtiyo buul noo tuur ninkan Yaasiin iyo aniga qaldan. Waxaa ku tusinaa inuu ka mid yahay dadka qorsheynayo dhibaatada ani la ii geysanayo, dadka maleegaya inuu ka mid yahay. Buul abti noo tuur hadduu aniga qaldanahay iyo hadduu asaga qaldan yahay.
Midaan kuu sheegaa, habar yar, midaan kuu sheegaa.
Okay, buula tuura bas, jooji, jooji.
Haa, ninkan waxa waa dagaala carab kala dhexeeyaan, halkaasuu kaa soo maray.
Okay, qosolka Yaasiinaa saxan, ooyinta gabadhaa saxan.
Hore loo wada maray.
Qosolka Yaasiinaa saxan.
Dadkaas waxay kala dhexeeyaan.
Ooyinta Gabadhaa saxan.
Adigu waa soo gashay.
Ooyinta waa gabadhaa saxan. Yaasiin aa saxanna waa qosolka.
Ilmahana
Okay, waa lagaa coday Yaasiin.
Baarlamaanka codka siinayna, Dairo.
Oohinta Yaasiin baa saxan, sooma dhihin?
May, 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 gabadhaa.
Qosolka la Yaasiin.
Yaa oohinta ah.
May, saas aan malaynaya inuu dhahay.
Qosolku ku dhahay.
Raaligelin naga bixi oo raaligelin siiye.
Ma gabadha waa boolka labaad waxaad siinaysaa gabadha qosolka, isagana oohinta. Ma gabadha raaligelin bixinaysa mise asaga?
Maya, mida labaad lagu hayaa.
Haa, raaligelin waa inuu bixiyaa Yaasiin.
La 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 seexdow ha seexan dhin.
Qalad buu galay. Kaliikaasha igu soo bedel, Daahirow, anaa hadaaya tuuray. Booskiisaan
Daahiro, kiiskan baa ka dhamaatay, sheegaya oo kuu soo dirma arkino.
Haddaan ku xijinayaa, sug.
Maya, habar sooso, anaa degaay, habar sooso, anaa degaay, laakiin abti Daahir waa i daaweysay markaa tiri gabar sacadaha ku dhashay.
Hadda
Wallaahi waa i daaweysay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ah, dhegeyso.
Laandheere.
Qosolka waxa weeye Yaasiin waa qaldan yahay, ooyintana ma qaldana. Qosolka Yaasiin waa qaldan yahay, ooyintana ma qaldana. Qosolka Yaasiin wuu qaldan yahay. Daraaran urururun.
Markaanoo kale waxaan soo xasuustaa heestii ahayd "Ham tumhaare tumhaare sanam" aan soo xasuusanaa markaan oo kale. Ha, waa inuu raaligelin bixiya Yaasiin.
Soomaaliya shalay maa kaaga furnayd ah?
Ha, saleemo weyna ii furnaan jirta oo la yiraahdo soy soy, saleemada jiiska ah la ii furnaan jirta.
Cabdijiis.
Ha, saleemada jiiska la dhahaa ii furnaan jirta.
War waa in salaamo Daar iyo dhammaan iyo asxaabta maxkamadda waa
Waa jirtaa shalay Cabdijiis laa jirta, waa kaa qaadaysaa siduu.
Haa. Ninka oo meesha ii fadhin jiray waa kana taliye kaashe. Ha, intuu caafimaadka qabay.
Cajiib maxkamadan marbay sidii dhulbahantaha iyadu waalanaysa, marna sidii ma jeerte waabay noo surootaa.
Waayahay, Yaasiin inuu qaldayaa loo codeeyey. Qosolka Yaasiin raaligel ha siiya gabadha, ooyinta may waa caadi. Qosolka Raaligelin ha bixiyo, ooyinta may waa caadi.
Daahiro, midaan kuu sheegaya. Ukaadi, ukaadi, Daahiro, ukaadi dee.
Waa ku haystaa.
Marbay sidii
Yaasiin madaxadka raaligelin iska bixi adiga, sakaa naga dhamaatee.
Cunaysaa daba sidii eraydii ayay tuugsi shidataa, marka libaaxa loo diro sida ay shiqaal tahay waynoo ducaysa. Wacajiib maxkamadani marba sidii dhulbahantaha iyadu waalanaysa, marna sidii ma jeerte waabay.
Howlaheeda iyo ilmaheeda gasha ma ahayn. Hooyo ooyeyso, qabiilka doonta ha ahaato, adeerta Amerikaan ha ahaato, waa hooyo.
Daahiro, iga dhegeyso marka, fiiri. Aniga emotion ma qoro, Daahir, waad i taqaanaa, nin xaq leba ah, xaqa u doodaan ahay. Anigu qofna kuma xadgudbo. Aniga fekerkayga raaligelin ma ka bixinaye. Waa feker aniga aan qabo, yani ma aha inaan raaligelin ka bixiyo. Haddaan iyada personal wax ka sheegay, waxaysan ahayn aan ka sheegay, waa goonideed. Laakiin fekerka aniga aan qabo, dee ilmahan inay Soomaali yihiin, walaal, ma qalad ma aha. Inay iyadu Yemaniyad sheegato, Yemaniyad tahay, walaal, qalad ma aha. So wax raaligelin laga bixiyaa jiro. Anigu kuma xadgudbin. Hadday iyadu leedahay dee iska qiyaasayso waa lay dili rabaa iyo waxaas, anigu dad ma dilo. Anigu awoodna kuma lihi wadanka, Walaa Kenyaan awood ku lahayn, walaa Soomaaliyaan awood ku lahayn, walaa maxaa la dhahaa Yurubtaan awood ku lahayn, walaa magaaladeedan awood ku lahayn xitaa. Okay.
Waa yahay, waa mahadsantihiin.
Fikirkeyga kama bixin karo raaligelin.
Waa idigu soo laabana hadalka hal mar si dhextaal yar ah oo deg deg oo laga rabo shaqo service community service aan samaynaya. Marka waa idigu soo laabanayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ciidanka booliiska Kenya waxay xaqiijiyeen inay geeriyootay haweeneydan oo ka tagtay dalka Maraykanka iyo wiilkeeda ah oo wada socday oo ay u waday inay soo barto diinta Islaamka, sida dukumentigeeda ku cad. Haweeneydan halkaan kaga muuqato waxaa la dhahaa Caasho Jaamac Xirsi ayaa la dhahaa. Caasho Jaamac Xirsi ayaa la dhahaa. Waxaynu haynaa dukumentiga baasaboorkeeda ayaanu haynaa. Gabadhan waxay dhalatay 12-kii bishii koowaad 1976.
Waaba la ii
Ha, gabadhan waxay degan tahay Royal Hills meel la yidhaahdo ayay deganeed Maraykanka. Shil baabuur ayay ku dhimatay magaalada Nairobi. Nairobi maaha, Nakuru ku dhimatay ayadoo socoto oo wiilkeedii wada socdaan. Wiilka ay dhashay ay waday, ay u waday mataqaanaa inay soo barto diintana waa kanaa wiilkeeda. Isaga sugaan fiirsaya baasaboorkiisa. Waxaa la dhahaa wiilkeeda, waxaa la dhahaa
Daahiro, qof raadinaya ila soo xiriira iyada iyo gabar, bal iisu balan fiiriye.
Haddaa u baahan taha baasaboorkeeda waa kuusoo diraya taqaana. Haddii aad rabto booliiska Kenya cidda aad kala xiriirayso meydka haysa waa kuu soo dirayaa. Ayada iyo wiilkeeduba waa dhinteen, Allah u naxariisto. Waxayna ku dhinteen shil gaaray ku dhinteen.
Daar faatixada loo maro, 7000 oo qof aan nahay, faatixada.
Waayahay, intayna faatixada oo marna hooyada Soomaaliyeed waxay ahayd hooyo saahidad ah, sharfan, ilmaheeda u rabtay inay barto diinta Islaamka.
Oo Daahiro wiilka
Shil hadday ku dhinto waa ahlu janno. Qofka shilka baa badda ku
Daahiro, wiilka koomuu ku jira, ma dhinta wiilkine?
Ma ogi wallah, laakiin hadda waxay isoo sheegeen aniga ay leeyihiin dadkii
Haa, may wiilka koomuu ku jira.
Baafi marka faatixada u maraynaa, baasboorada waa laysoo diray. Faataxa, faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، اللهم صل على سيدنا محمد. الله u naxariisto qabriga, Allah waasiciyo. Hooyo Soomaaliyeed oo dadaal badan oo diinta Islaamka saahidniyo ilmaheeda inay barata diinta u soo baxda weeye. Meel kastaba hooyaa wareegayso, meel kastaba ilmihii hooyaa wadda. Ilaah hooyooyinka u naxariiso, Ilaah hooyooyinka u naxariiso, Ilaah hooyadan Soomaaliyeed u naxariiso. Ilaah Rabbiyo kitaabkeeda midigka sii, Ilaah kitaabka midigka sii. Hooyo Soomaaliyeed wey waa naga hooseysaa caawo. Warka ma haysa annagoo 7500 oo qofa caawin halkaa uga duceyhayno oon leenahay Ilaahay qabriga kuu waasici, nuura kuu geliyo, su'aal aakhiraadka Allah kuu fududeeyo. Man rabbuka haddii lagu yidhahdo, malaa'igta ku dhahdo Allahu rabbi tiita Allah. Man nabiyuka? Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Tii uu Ilaahay haliilsiiye Allah kaa dhigo idinka Ilaahay. Waayahay, brogaraamka waa sii wada kartaa gabadh yidhaahdo.
Daahiro, wiilkii la aqoonsadaa laga yaabaa wiil kale usoo saar.
Wiilka waa soo saaray.
Soo diray. Soo saartee.
Ah.
Daaro.
Ilaahay ha u naxariisto.
Statekay degan yihiin ma sheegeen stateka ama magaalada?
Waxaa weeye, waxaa la dhahaa, okay, meesha waxaa weeye waxay degan tahay, okay, waxay degan tahay 3000 SE Royal Hills DR apartment 27 H, Renton. Inta la Renton WA.
Renton, Washington waay.
Seattle, Washington waaye.
Renton, Washington. Waraa waa reer Washington, Seattle waay. Okay.
Reer Seattle, Washington. Washington waxaa ku qoran ba
WA Washington waay. Renton waa Renton.
waxaa ku qoran Washington ku qoran.
Exactly, waa Washington waay. Waa reer Seattle waay.
Seattle.
Reer Renton, reer Seattle, Renton waa yes.
Kulle way daawana meesha ku jiraan, tacsiir gaarsii. Ilaah ha u naxariiso, ina lillahi wa inna ilaihi
Insha Allah masaajidka Abubakar lala socodsiiyo.
Hooyooyinka miya mataqaanaa waxyaabahan gabdhaha ku jecla mataqaanaa? Gabadhaa saahidada ah cunugeeda inay diinta soo barto ayay u waday, iidaa horkacaysa, way la socotaa, way dhaqaajineen, way wadaan. Annaga odayaasha caawen werista, odayaashii caawen, odayaashii ilmaha dhale caawa. Oday waa kaasay tusi cunuga kaxaynaya ee la ordaya. Ay, tusi caawa odayaashii.
Hooyada waxaa ka muuqato wejigeeda, Ilaahay naxariistana ha ka waraabiye, rafaad iyo daal oo ilmahaasi u maraysay, indhihii yaa madowaaday.
Godow galay.
Waa laga baxaa waxaan gabdhaha ka baxayaan waxaan war waxa waa ka baxayaan tanba iyo
Wallaahi bilaahi wejigeeda.
Daahiro, that's why that's why hooyo walba inaan u helino caruurteeda markay imaado sida gabadhan oo kale seemakuba adiga iyo falanqa ma gashaan, maxaa la yidhahdaa, kaftan ma gashaan, ma gashaan asalkiina reer hebel eh.
Wallaahi bilaahi.
Hooyo, she's hooyo.
Waa run kingi abu, waa mahadsan tahay. Abtideo, waxaa rabaa inaan kuu sheego anoona emotional ku dareynin sida Ilaahay igu ogyahay markii xaqa laga hadlaayo. Maxkamadan abti gabdho badan oo dul nagu hayay markay ugu yartahay baa dib looga degay, sababtoo ah qof walbo wuxuu ka baqayaa meeshaas in lasoo saaro, way ka warwareegayaan. Gabdho badanna way dhibaataysan yihiin oo dee aniga habeenkii ase emergency ahaan Soomaali weyn inta caafimaadka qabta xaaladan habeenkii ka hadlayay ama wejigaygu siduu ahaa way dareemi kareen hooyo rabta awlaadeeda inaan badbaadiyo badbaadisa inaan ahaa. Ilaa haddana waan taaganahay booskii. Waa run, bini aadan baan ahoo dee computer ma ihiyo, emotional wuu ku qabanayaayo. Dee markii xaggii xagga lagaa ceyrsado, ummadii faamilkii ay isriixriixaan oo faamil ahaan ay kugu dabagalaan oo meel walba lagula istaago oo la isku dayo in adigii ilmahaagii lagu kala gooyo, dee hooyaan ahay, waan damqanayaa, waa oynayaa, depression baa i qabanaya, wax walba igu dhacayo. Laakiin waxaa run ah oo wallaahi ah oo bilxaqiiq ah, Daahir Calasow, anuuna abtinimo ugu hiilinaynin haddii xaqa laga hadlaayo, abti dad baa noloshooda ay ku xiran tahay wan kalma inaad tirahdid inay badbaadaan, hooyooyin badan iyo caruur badan oo annaka aan ka mid nahay. Wixii su-aale ah way weydiin kartaa, anna wax badan oo kalaa wataan. Marka qofkii hormaraya ku socda.
Daahirow, Mushtaaq gabadh la yidhahdo hoos joogto oo maamada taqaano aan Mushtaaqe, haddii aad soo qabsan karto waa lagu soo qabanaya, haddii kale Abubakar.
Maya, hadda gashay kiiska waa haynaa.
Waa kuu soo dire.
Berito waa Inaan tiraada hawl leeyahay berito xilli fiican ayaa idiin soo gelayaa saan kiiska u dhameeyo kiiska.
Dhiiga waa haya Daahiro.
Marka Cabdi Samakow
Caasha Jaamac Xirsi. Waa kuu soo dhiiga Daahiro.
Hadda muhiimadda waxay ahayd inaan ciwaanka aan ku weyneeyo, ciwaanka waan ku weyneynay. Berito noo imow, next kiisaa gudbaynaya. Asalaamu calaykum.
Mushtaaq.